Ololahan nadaafadeed oo ay iska kaashanayaan dadka ku nool xaafadaha Horseed ee Kulmis ayaa maanta waxa ay ka fuliyeen garoonka kubadda cagta Xasee Kumaari xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Waxaana horkacaya guddoomiyaasha xaafadaha Horseed ee Kulmis, kuwaasoo dadka ku dhiirigelinayay in ay ka shaqeeyaan sidii bilicda loogu soo celin lahaa garoonka kubadda cagta Xasee Kumaari oo saameyn ku reebatay geedihuudka. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar, Cabdilaahi Sheekh Xuseen Zey. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah haweenkii isu xilqaamay howlaha nadaafadeed ee ka kala socday xaafadaha Horseed iyo Kulmis.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan shaqo ka haynaa isbartiibada weyn oo xaafadda Horseed Xuseen Kumaari, ololo nadaafadeed labada xaafad Kulmis iyo Horseed. Si fiican oo u shaqayn, guddoomiyayaashoona garab taagan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Howsha inaan sii wadno aan diyaar u nahay, si voluntary oon ku shaqayno, habeen iyo maalin aan u taagannahay. Waxaan ka qabanay geed yahuudkoon shafne, qashinkii oo lagu gubi, dhammaan waxaan wax kasta waa ka qabanay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah ururka haweenka ee degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda ee Kulmis, maanta waxaa maanta inoo noqotay in aan ka shaqeyno ee xaafadda ee isbartiibada ee xaafadda ee Horseed. Anaka ayaa isqaban qaabani wax unaka oo hadda oona soo qabta mala, anaka ka shaqeyno xaafadda Kulmis iyo Horseed.
Dhanka kale, guddoomiyaasha xaafadaha Horseed ee Kulmis, Yaxya Xasan Sheikh iyo Cabduqaadir Xasan Nuur, ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan ololaha nadaafadeed ee laga fulinayo goobaha aadka u wasaqeysan ee markaasi ku yaala xaafadaha Horseed ee Kulmis.
Waxaan taagannahay garoonka weyn ee Xasan Kumaari oo aan ka haynaa olol nadaafadeed, annagoo Horseed, Kulmis iyo Horseed oo isqabanqaabini, maamulka degmada gobolna ay og yihiin in aan wax ka qabano. Waxaan jecelnahay inaan geediyuudka iyo qashinka iyo wixii bulaac waxa wasaqa yaala inaan ka nadiifino, si ay dadka bulshada imaanayo ay galabtii fiirsanayeen garoonka si ay bilicdooda ugu bogaan. Hadduu Allah yidhahdo, waxaan jecelnahay inaan bilicda soo celino. Hal ma kow ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan. Waxaan jecelnahay mar walba inaan
Saaka waxaan qabanay shaqo aad u adag oo aan ka qabanay garoonka Xasan Kumaari. Garoonkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Horseed, waa garoonka labaad ee magaalada Jowhar, waa garoon aad u muhiim u ah. Garoonka aad shaqada saaka aan ka qabanay waa garoonkii labaad ee degmada Jowhar u weynaa. Xasan Kumaari xaafadda Horseed ku yaalaa. Waxaa garab nagu siiyey, garoonka wuxuu ku yaalaa xaafadayda Horseed oo aniga aan mas'uulka ka ahay, laakiin waxaa garab weyn nagu siiyey, mahadiyaa ka gaadhee, guddoomiyaha Kulmis iyo shaqaalihiisa, howlwadeenada la shaqeeyo, nadaafadda kala shaqeeyo, kala shaqeeyo dhirta goynteeda, wax walba kala shaqeeya, garab taagan. Aadaan ugu mahad celinayaa Yaxya Xasan Sheekh, garabkaa uu nagu siiyey aadaan ugu mahad celinayaa. Marka waxaan kaloo ugu mahad celinayaa shaqaalahayga aniga ila shaqeeyey, mar walba ila shaqeeyo oo mar walba garab igu siiyo shaqo walba oo aan qabanayo, hadday noqoto dhir la jarayo, hadday noqoto qashin la gubayo, hadday noqoto wax walba, hadday noqoto god carro lagu shubayo, shaqaalaha igala shaqeeya iyagana aadaan ugu mahad celinayaa. Dhinaca kale waxaan rabaa, waxaan baaq u dirayaa dadweynaha ku nool xaafadda Horseed, shacabka, dhalinyaro iyo waayeel, dhammaan baaqaan u dirayaa. Baaqaan u dirayaa wuxuu yahay goobihii aan ka shaqaynay, goobihii aan ka shaqayno, qashinka aan ka shaqaynay oo aan nadiifinay, habeen madoobaad maalin walba qashin ku soo wadaan oo duldhigaysaan. Walaalayaalow, waxa fiican in la xishoodo. Walaalayaalow, xaafadiinna ha ku dheelina. Walaalayaalow, meeshii shalay wasaqda ahayd ee aan nadiifinay inaad maanta habeen madow inta soo dhuumato 5 saac wixii ka dambeeya aad qashin ku shubto waa kugu ceeb. Walaalayaalow, waxaas waa ceeb. Walaalayaalow, hadda waxay taagan tahay baaq iyo walaaltinimo iyo walaalow ka dhaaf, laakiin berri waxay imaan doonto in inta lagu gambado, marka lagu arko adigoo qashin ku shubaayo, ganaax aadan qaadi karin dusha lagaa saara imaan doonto. Walaalayaalow, qashinka meesha ka dhaaf.
Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, SMS TV, Jowhar.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.